Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaartana daawanaysaay meel kasta uu maqalka iyo muuqaalka codkaygu iniga soo gaadhayo, ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News. Warku wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyoga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wadri qadro, warka waxay la socodsiin doonaan anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb qaadanaya mashruuca uu dhaqaaluhu ku baxayo ee indhaha loogu fiiqayo dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta socdaal ku tegay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa soo kormeeray mashruuca JPLG-ga ee iska kaashadaan dowladaha hoose iyo hay-adaha caalamiga. Cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo odayaasha beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa ayaa taageero buuxda waxay u muujiyeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. TV-ga Somali News ayaa warbixin idinka diyaariyey arrin ugub ku ah magaalada Hargeysa, balse aan la garanayn cidda ka dambaysa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimaha golaha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay dalkaasi Itoobiya. Wararka kale aan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: Hindiya ayaa dalkeeda ka mastaafurisay muslimiinta Rohingya. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka rool leh. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.